Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland oo maanta u dareeray goobaha codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee maamulkaasi oo maanta si rasmi ah uga bilaabatay gobolada Somaliland. Qodobada kale aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ka qayb noqon doona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay jiraan dowlado iyo hay-ado dhibaato ku haya Soomaaliya. Yuu ula jeedaa? Waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka qayb noqon doona Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo hadal la yaab ku noqday bulshada Soomaaliyeed ka soo saaray doorashooyinka Somaliland, isagoona koonfurta ugu baaqay inay Somaliland ku daysadaan. Maxay tahay sababta? Daawadaheenna quruxda badan oo halkan ayaa kugu soo gudbin doonaa. Korneel aad ugu dhow Farmaajo oo kursiga ku haysta Fartaag waa qodob kale aan idinkugu soo bandhigi doono daawadayaal qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka May, u dareeray goobaha codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee maamulkaasi oo maanta si rasmi ah uga bilaabatay gobolada Somaliland. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa codadkooda dhiibanaya, waxaana doorashadan ay ka dhacaysaa lix gobol oo ka tirsan Somaliland sida Awdal, Saaxil, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa ah mid aad isha lagu wada hayo, maadaama aan la qaban tan iyo wixii ka dambeeyey 29-kii Sebtembar 2005-tii. Sidoo kale goobaha la dhigay sanaadiiqda doorashada ee codbixinta ayaa gaaraya ilaa iyo 2709 goobood, iyada oo dadweynaha codeynayana ay dooran doonaan ilaa iyo 82 mudane oo golaha wakiilada ah iyo 249 oo ah golaha guurtida maamulka Somaliland. Waxaa kale oo doorashadan ku loolamaya xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland oo ugu horeeya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xisbiga Wadani iyo midka UCID ayaa sidoo kale qayb ka ah. Maamulka Hargeysa sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in doorashadan ay ku baxayso lacag dhan 25 milyan oo dollar, iyadoo 80% ay bixinayso xukuumadda Somaliland, halka 20-ka kalena ay ka caawin doonaan ururka Midowga Yurub iyo maamulka Taiwan. Ammaanka goobaha codbixinta ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga, sidoo kalena hubinaya dadweynaha codeynaya. Magaalada Hargeysa waxaa haatan ku sugan kormeerayaal kala duwan oo u badan kuwo ka socda Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed si ay ula socdaan doorashooyinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii samaysanaysay horumar dhinaca ammaanka iyo doorashooyinka, markaas oo ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno madaxweynaha maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo maanta ka bilaabanaya deegaanada Somaliland, oo maanta si rasmi ah kaga bilowday deegaanada Somaliland, ayaa rumaysan in hoggaanka Soomaalida u baahan yahay isku tashi. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan hay-adaha iyo dowladaha adduunka ay sabab u noqotay in Soomaaliya ay gaari weyso wax horumar ah, isagoo xusay inaysan Soomaaliya marxaladan ka gudbi karin ilaa ay isku tashato, sida uu hadalka u dhigay. Hay-adaha waxaa la yidhaahdaa waxay noo keeneen inay maskaxda naga dulaystaan, in aan isku kalsoonaan weyno, in nala kala wareysto.
Waa waxyaabaha Afrika in badan oo badan qaribay. Haddii deeq ay wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajnabi ah wax tarayaan, dowladda Muqdisho ka dhisan bay wax tari lahaayeen. 30 sano ayaa lagu kala dhex jiraa, waxaana qabaa haddii keligood go'aan gaari lahaayeen in ay heer gaari lahaayeen, ayuu yidhi shir jaraa'id uu qabtay. Somaliland ayaa 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Hase ahaatee waxay ku guuldareysteen inay tan iyo wakhtigaasi helaan aqoonsi kaga yimaada beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka maamulkiisa ugu baaqay inay yeeshaan talo midaysan maalmaha doorashada si codadkoodu ay u mideeyaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in muhiimadda doorashada laga leeyahay ay tahay in la helo bulsho waxwada leh oo midaysan. Golihii wakiilada waxaa isugu imaanaya dad ay soo xuleen gobollada oo dhan, dowladaha hoosena waxaa iskugu imaanaya dad ay soo xuleen degmooyinka iyo tuulooyinka oo iskugu imaanaya caasimadii degmada, ayuu yidhi. Waxaynu helaynaa talo midaysan, markay taladu midowdana xooggeeni baa midoobay oo wax baynu wada yeelanaynaa, waxaa baxaya colaadii iyo kala shakigii, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Baaqa madaxweynaha ayaa ujeedkiisu yahay sidii doorashooyinka si nabada loogu geli lahaa, islamarkaana loo yareyn lahaa khilaafka iyo ismaandhaafka jira. Dhanka kalena daawadayaal, isla wararka ku gadaaman Somaliland ayaa weli ku guda jirnaaye, iyadoo maanta oo Isniina taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May ee shacabka Somaliland ay si rasmi ugu dareereen doorashooyinka maamulkaasi oo isku sidkan ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, ayaa waxaa hanaanka diyaargarowga doorashooyinkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi u matasha dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo dhambaal hambalyaha u diray shacabka iyo dowladda Somaliland, islamarkaana ku ammaanay biseelka dimuqraadiyadeed oo ay muujinayaan, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta kula teliyey inay cashar ka bartaan doorashooyinka Somaliland. Waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo maalinta doorashada 31-da May shacabweynaha Somaliland sida dulqaadka, ilbaxnimada iyo waayo aragnimada ku jirta oo ay ugu dareerayaan doorashooyinka, ugu ololeynayaan in doorasho xor iyo xalaal ah oo tartan furan uu ku jiro ay ka wada qayb qaataan, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Qiyaastii in ka badan 1 milyan oo qof ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan 246 xildhibaan oo noqonaya golaha cusub ee wakiilada Somaliland, kuwaas oo u kala sharaxan saddex xisbi ee ka dhisan Somaliland, iyo 521 xildhibaan oo noqonaya xubnaha golayaasha deegaanka Somaliland, waxaana ku loolami doona ilaa iyo 767 musharax. 22 degmo oo ka tirsan deegaanada Somaliland ayaa la dhigay sanaadiiqda codbixinta, iyadoo 3000 oo goobood loo qorsheeyey inay ka dhacdo codbixinta. Waxaan leeyahay nabad ku codeeya, isku dulqaata. Doorashadu waxay wax u tartaa dareenka dadka, waxayna ku hogaamisaa in qofku fikirkiisa uu si sax ah u dhiibto, islamarkaana uu doorto mas-uulka uu isleeyahay waa istaahilaa inuu ku matalo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed kula dardaarmay inay cashar ka bartaan bulshada Somaliland, islamarkaana doorashada sanadka 2025 ay si xur ah usoo doortaan xildhibaanka ay doonayaan. Walaalaha koonfureed waxaan ugu baaqayaa inay cashar ka bartaan sida xurta ah oo xalaasha ah oo qofka muwaadinka uu codkiisa u dhiiban karo doorashada 2025 ee soo wajahan. Waxaan rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay xaq u yeeshaan in xildhibaanka ay doonaan doortaan oo madaxdoodu doortaan, si taladana shacab weynaha Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo, ayuu yidhi. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiye in janalkeenna aad subscribe saarto oo aad furato gambaleelka si durbadiibay kugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga uu ku fadhiyo Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Fartaag oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland Ayaa mar kale u sharaxan kursigaasi, iyadoona si dhow loola xiriiriyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan doonayaa maanta inaa cod dheer ku idhaahdo kursi anigoo aan lahaa oo dhac iiga maqnaa baan musharax u ahay. Waa kursiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu ku fadhiyo oo markii hilbaha la qaybsaday qoys ahaan aniga ii soo raacay, ayuu yidhi Korneyl Aadan Axmed Xirsi oo aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Isagoo ka waramaya sida uu kursigaasi kaga maqan yahay ayaa waxa uu yidhi: Sanadkii 2016-kii Damul Jadiid, Gabre Maxamed Cabdi Afe iyo Gafuur Culus baa dhacay kursigaasi. Niman wadaado oo masaakiin ah oo qurba joog iyo macallimiin isugu jira ayaa la yidhi kursiga doonta, maadaama ragga halgamaya aysan Kismaayo tegi karin oo Kenya ay haysato. Nimankii wadaadada ahaa guryihii ay joogeen inta ciidamo la hordhigay baa la indho gaduudiyey. Kadibna Damul Jadiid, Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey waxay siiyeen ninka la yidhaahdo Fartaag. Waxaa kale oo uu yidhi: Dadka Jubbooyinka waxaan u sheegayaa, 4 sano iyo 4 bilood kursigaasi waa kii laydinkula dagaalamayay oo militariga Kenya lagu garab taagnaa oo dhulkeenna, dadkeenna iyo maalkeenna lagu baabi'inayay magaalada Kismaayo inta ka dhexaysa Doolow. Kursigaasi baan u taaganahay anigoo ah Aadan Axmed Xirsi Rufle. Sidoo kale xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka ayuu ugu baaqay inuu cadaalad ka doonayo si kursigaasi dib loogu soo celiyo heybta uu ka maqan yahay. Xukuumadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka cadaalad baan ka sugaynaa oo kursigaasi isaga ah oo qoyskii lahaana ka maqan sida aan ku heli karno oo cadaalad ah baa laydinka rabaa, ayuu yidhi Korneyl Aadan Rufle oo warbaahinta ka soo muuqday. Shacabka reer Gedo ayuu uga digay ciidamada cusub ee loo keenay, kuwaah oo sida uu sheegay lagu baadigoobayo wixii Kismaayo laga rabay. Aadan Rufle ayaa ka mid ah saraakiisha farakutiriska ee militariga Soomaaliyeed ee mucaaradsan maamulka Jubbaland, wuxuuna aada ugu dhowayaa madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad eed ka daawanayseen janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag aragtidaada. Subscribe inoo saar janalka haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.